Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay Sabtidii in Ruushku uu geyn doono hubkiisa nukliyeerka dalka Belarus, isagoo digniin u diray isbahaysiga NATO, taasi oo ku aadan taageerada militari ay siiso Ukraine. Inkastoo hadalka Putin aanu ahayn mid lama filaan ah, haddana waxa uu sheegay in tallaabadani aanay jebin doonin ballanqaadyadii xakamaynta hubka nukliyeerka, waana mid ka mid ah calaamadaha nukliyeerka ee uu Ruushku ku dhawaaqay tan iyo bilowgii duulaankii uu ku qaaday Ukraine 13 bilood ka hor. Maraykanka oo ah quwad kale oo ka mid ah quwadaha nukliyeerka ayaa si taxadar leh uga jawaabay hadalka Putin, iyadoo sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanku uu sheegay inaanay jirin calaamado muujinaysa in Moscow ay qorsheynayso inay isticmaasho hubkeeda nukliyeerka. Putin ayaa qorshihiisa la barbar dhigay Maraykanka oo hubkiisa dhigay isna Yurub, waxaanu sheegay inaanu Ruushku marnaba maamulka hubka nukliyeerka ku wareejin doonin Belarus. Laakiin tani waxay noqon kartaa markii ugu horreysay tan iyo bartamihii 1990-meedyadii oo uu Ruushku hubka noocani oo kale ah dhigay meel ka baxsan xuduudiisa. Axmed Dolon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.